Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiqaadir Jirde, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iclaamiyey in berri oo Salaasa ah goluhu kulankooda ugu horreeya ay ku dooranayaan shirguddoonka ay fadhiisan doonaan. Cabdiqaadir Jirde ayaa ka sheekeeyey taariikhihii kala duwanaa ee goluhu uu soo maray ee lagu soo doortay shirguddoonnadii kala duwanaa ee golaha soo maray. Sidoo kale Cabdiqaadir Jirde waxa uu ka hadlay cidda iskale qabanqaabada kulanka berri ay isugu iman doonaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay ku doonan doonaan shirguddoonka. Sidoo kale Cabdiqaadir Jirde waxa uu ka hadlay in kulanka berri ay yeelan doonaan golaha wakiilada Somaliland uu shirguddoominayo qofka ugu da'da weyn xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, balse waxa uu sharci darro ku tilmaamay, islamarkaasina uu sheegay inaan sharcigu oggolaanayn in qof ku jira tartanka guddoonka golaha wakiilada uu shirguddoomiyo, isagoo ay da'diisu ugu weyn tahay mudanayaasha golaha wakiilada.
Shirguddoon loo tartamo la doorto kii ugu horreeyey maaha. Anigu 1997 golaha iyagii hore musharax baan ka noqday shirguddoonka. Labadii ninoo u da'da waaweynaa ayaa guddoomiyaha u tartamay oo laba marxuum inaga hooseeya ah, Maxamed Aadan Qaybe iyo Maxamed Cabdulla Sakhraan. Labadii golaha ugu da'weynaa bay noqdeen. Marka la taliyihii sharcigii xerosaadka markii la eegay, waxaa la yidhi ma guddoomin karaan ninku mar hadduu musharax yahay, inkastuu u da'weyn yahay ma guddoomin karo. Marka labadii ninoo kusoo xigay baa la soo saaray. Labada ninkii u da'da weynaa baa la qaatay, Xasan aan la tuug, isna uu dhintay oo macallimiintii hore ahaan jiray. Marka Xasan baa ayaa guddoomiyey. Markii la doortay guddoomiyaha ee Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe loo doortay, ayaa markaa uu Qayba soo fadhiistay. Qayba ayaa tartamayaashaydii kale u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oon ka mid ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagaa guddoominayey. Markaa sidaasuu procedureka u dhacaa. Ninka u da'da weyne hadduu musharax noqdo, xaquma le inuu guddoomiyo, oo dee isagii waa ninkii arjiga loo keenayey, musharaxnimada loo dhiibayey. Markaa nina dee arjigiisa isagoo iskama qabto, arjiga waa ina cid kale ka qabataa. Waxaa kaloo ogeydeen berigii dhaweeto markuu Cabdiraxmaan Ciro iska casilay guddoomiyaha, automatically waxaa guddoomiye noqday Baashi. Baashi markaa musharax buu u noqday booskii Cabdiraxmaan Ciro. Intuu ka soo degay jeerkii ayuu xildhibaanadii dhex fadhiistay ee isagoo dee guddoomiye ah doorashadiisii muu guddoomin. Wuu ka soo degey, xildhibaanadii dhex fadhiistay. Waxaa guddoomiyey Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Axmed oo guddoomiye xigeenkii labaada ayaa maalintaa guddoomiyihii golaha noqdo oo guddoomiyey. Baashi iyo Talyan laa tartamay. Markuu Baashi helay, Baashi markaa kursigiisiibuu ku noqday oo guddoomiyenimadu ku noqday. Marka imika waxaa jira yacni dad aan fahamsanayn oo leh waxa ugu da'weyn nin musharaxa, musharaxiinta nin ka mid ah, waxba magac sheegi mayne, ayaa ugu da'weyn golaha, marka isagaa fadhiisanaya oo guddoominaya. Ninka u da'da weyn hadduu noqdo musharax, milgaha caalamka iyo dee qawaaniinta iyo dee usluubta wanaagsan ma guddoomiyo ninka ku soo xiga xagga da'da. Qolada commissionkuna waxay keenaysaa saddexda nin ama afarta nin ee u da'da weyn ayay magacyadooda keenaysaa, si u kala da' waaweyn yihin. Waxay u keenaysaa xogeynta golaha. Marka waa waxaa la leeyahay haddii maalintaa mid wax ku dhacaan, yaan haddana dib loo yaacyaacin oo la odhan commissionka ka luqnay. Afarta magacba way yaallaan. Marka ninka u da'da weynuun ayaa guddoominaya. Ninkaas intaa uu guddoominaya waa inta la dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Marka guddoomiyaha golaha wakiilada la doorto, wuu ka soo degayaa, waxaa la wareegaya guddoomiyihii cusbaa oo agaasimaya, isagoo xeeroosaadka iyo shuruucda ku dabaqaya, doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka processkiisu u dhacaya. Marka la soo galana dee horta marka hore waxaa dhaarinaya guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa dhaarinaya oo xildhibaanada dhaarinaya. Markuu dhaariyo, markaasaa processkii bilaabmaya oo la odhanaya yaa u da'weyn. Ninka u da'da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxaa imanaysaa yaa musharaxiina, yaa musharaxiin oo xilka guddoomiyaha yaa u sharaxan, hebel iyo hebel.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad yaa u sharaxan, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa u sharaxan. Sidaasaanay ku dhacdaa. Waxaynoo cusubna maaha, waa wax ilaa intaaba laysa soo dooranayay. Markaa hawluhu saasay u dhacayaan. Dee waa tartanuun, tartankana waa sharcigaa jideeyey, wanaaggaana ku jira. Asalkaba ninka shirguddoonku waxa weeye waa hagaha golaha. Ninka shirguddoonkii golaha wax kaluu dheeriyey ma leh, xuquuq kaluu dheeriyey ma leh. Waa hagaha, waa ninka golaha hagaya, hadday hanti tahay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday hawlaha kale tahayba. Shirarkan isagaa guddoominaya, isagaa muddaynaya, hadalka isagaa qaybinaya xildhibaanada, oo nimaanu hadal siinin ma hadli karo. Nin kastoo shirguddoonina wuu ku qasban yahay inuu xukuumadda la shaqeeyo. Taa nin laga baryayaa ma jirto, barye maaha. Shirguddoonka maanta hadduu madaxweynuhu idhaa ii kaalaya, odhan mayo, ma odhan karaan maxaanu kaa soo doonaynaa iyo dee maxaad naga rabtaa iyo bal noo sheegaan ku nimaadne. Waa head of state. Saddexda hay-adood ee qaranka, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xeerdejinta, hadday tahay fulintaba, intaba waxa uu madaxweynaha markaa talada haya. Waanu ku qasban yahay shirguddoonka soo jooga inuu xukuumadda la shaqeeyo. Shaqadooduna way istaabanaysaa, maalin la isu taabanaysaa, had iyo jeer way wada joogayaan. Waxa weeyaanuun shirguddoonku waa hagaha golaha. Siyaasad kaloo u gaara oo uu fuliyaa ma jirto, barnaamij kale oo ka gaara uu leeyahay ma jirto. Welibana waxaa la isku dayaa siduu milguhu yahay inuu ninkaasi dhex u noqdo xisaabta, inuu dhex u noqdo oo markuu xildhibaanada hadalka siinayo isu miisaamo hadday gacmuhu bataan. Midda kale isaga haysataa waxa weeye isagu doodba ma leh, wuxuu qabo golaha kama sheegi karo oo ma odhan karo aniga sidaa iyo sidaa ayay ila tahay. Xildhibaanada kale way u furantay. Anigu berigii aan ku-xigeenka qaybo u ahaa, mawduucan danaynayo intan jeerka ka soo dego oon munasada hoose imaado ayaan doodi jiray, oo dee xaq baan u lahaa. Laakiinse qayba mar raba xaq umuu lahayn inuu doodo, uu ra'yi dhiibto. Ra'yigaa meesha yaalla inuu midnaba yidhaa anuu kaasaa ila quman iyo kaasaa ila hagaagsan, midna ma leh. Yaan cunfi laga dhigin. Labada ninba waa laba ninoo muddo kara oo xilkaa qaban kara, midna ceeb gaaroo loo hayaa ma jirto. Anugu waxaan qabaa 82-kuba mar hadday soo qualify garoobeen oo jaranjarooyinkii dhow soo mareen oo CV-goodii la eegay oo caafimaadkoodii la eegay oo dembila'aantoodii la eegay, inuu nin waliba noqon karo. 82-kuba ay noqon karaan. Labada ninna ragga ugu sii habboon ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye yaan cunfi la gelinin. 2005kii muran bay naga gashay, muran ayay gashay, laakiinse waa kii dee odayaashii waaweynaa ay soo dhex galeen guurtidu, waa tii la xalliyey. Waxay ku xalliyeenna waa kii dee xukuumaddu qaadatay. Marka iminkana doorashadii wanaagsanayd ee inoo dhacday ee laynagu majeertay ee layidhi doorashadan baa qabateen, waa khatinkeedii, waa halkay ku dhammaanaysay. Ina maanta inaga fool xumaato oo xamaasad la geliyo maaha. Annaga waxaanu leenahay halkii laga soo dejiyo. Dad badan baa ka hadlay, dad aan ehel u hayn baa ka hadlay oo labada ninba maagay oo waxaan munaasib ahayn ka sheegay. Anigu waxaan leeyahay laga waantoobo. Ninkii qabtaaba wuxuu ku qasban yahay inuu xukuumaddaa la shaqeeyo, uu danta dalka ka shaqeeyo. Nin ajando gaara lihi ma jiro, mana yeelan karo, goluhuna ka yeeli maayo shirguddoon ajando gaara oo ajandaha Somaliland in ictiraaf loo raadiyo, in qawaaniin wanaagsan loo sameeyo, in balance, check and balancekii oo dowladda lagu daba taagnaado, howlahay qabanayso lagu daba taagnaado, oo wasiirrada loo yeedho, oo talooyin la siiyo, oo miisaaniyadda lala naaqisho, oo barnaamijka dowladda lala naaqisho, oo heshiisyada caalamiga ee cid lala galo lala naaqisho, oo wixii transparent ahaadaan. Laakiinse maaha lugaha la yskaga duubaya. Taasi cidnaba waxba uma soo kordhiso. Qoladii horena lugaha cidna iskagamay duubin, kuwana lugaha cidna iskaga duubi maayaan. Markaan waxaan leeyahay arrintii ha la soo daadejiyo.
Oo dadweynihii lagu dhex tuuray khalad bay ahayd in dadweynaha lagu dhex tuuro maaha, arrin dadweynaha u taalla maaha. 82-ka nina halkaa jooga ee 5ta sannadood saa isu ag fadhiyi doona, ee saaxiibbada noqon doona, ee iyagu is aasi doona kii dhinta, ee iyagu kii tabaalaysa ka warhayn doona, saaxiibtinimo gaara ayaa xildhibaanada dhex marta. Aniga baarlamaankaygii hore markaan guddoomiye ku-xigeenku ahaa, nin waxaa jiray gobolka Togdheer ka socday oonu ragga ugu saaxiibsanayn, oonaan haddana maalin keliya meel wada codayn. Codaanu meel wada taagna nimaa xisaabeen, war ninkan maxaa ku saaxiibtiin, maalin keliya maydaan wada codayna. Dhinaca kale haddana dee waxaa weeye personal friendships ayaa bilaabmaya. Rag baa sheekada isugu baxaysaa, rag baa saaxiib noqonaya, rag baa rafiiq noqonaya, iyadoo aan axsaab loo eegin. Raggu saa uma saaxiibo. Hamoodina inaynan bari xaggaa iyo adna xaggaa u leex, adna xaggaa waxba la odhanayo. Raggu wuu walaaloobayaa, waxbuu wadaagayaa, hawlaa la wada gelayaa. Rag baa NGO wada samaysan doona, rag baa ganacsi wada samaysan doona oo kala axsaaba oo kala deegaana. Way walaalaysaa. Dalka dantiisuna waxay ku jirtaa 82-kaasi inay iska warhayaan oo dalkana ka warhayaan. Siday uga warhayn karaanna waxaa weeye marka ninka Hargeysa laga doortay gobolka Murudsheex iyo ninka Sanaag laga doortay ay saaxiibaan, dee warkii buu helayaa kani kii Murudsheex intiisun ku ekaan maayo, odhan maayo xaafadaydaa igu filane, dee Sanaag waxa ka socdana wuu ka warhaynayaa, waanu gaadhayaa, ninkan saaxiibkiisuu raacaya. Issue gobolkaa u gaara oo Togdheer tirsanayso ayaa xildhibaanada gobolka Hargeysa haddii dee ay u arkaan inay nimankan xaq u leeyihiin oo gashadaan, iyagu uga horreynaya hadalkaba oo iyagu u odhanaya gobolkaa, maadaama ay ku qurux badan tahay inuu nin gobol kale yidhaa waar gobolkaa waa lagu khaldan yahi, waar magaaladaa biyaheeda waa la hagraday. Aanay noqon dee nin xaafaddiisun ka hadlaya inaad xaafadihii kalena ka warhayso. Taasina waxay ku imanaysaa marka xildhibaanadu saaxiibaan, ay iska warhayaan, ay israacaan, ay Boorama wada tagaan, ay Gebile wada tagaan, ay Laascaanood wada tagaan, iyagoo koox kooxa, iyagoo xataa tamashlo u socda, yidhoo barkaale magaaladeeda soo arag. Taasaana dhacda. Markaa tan la odhanayo iminka waa jidkii siraado, haddaad xaggaa uga leexatana ahlujannaa tahay, haddaad xagga uga leexatana, haddaad mucaaridka la qadaysana waxaa tahay ahlunaar, haddaad muxaafidka raacdana kii mucaaridka la odhanayo hey war xaggeed u kacday. Marka arrintu sidaa maaha, in la dejiyo labada ninba. Waxaan qirayaa inay laba ninoo muddo kara oon wax ceebo lahayn oo ay hawshaa qaban karaan. Keligoodna maahay, rag badan oo qaban karaana meesha ku jiro, laakiinse ninkii nasiibku siiyo ayuunbaa qabanaya. Ninka loo dhiibaana waxaan filayaa inaanu odhanayn xisbiga kale ku joogso ama mucaarad ku joogso ama muxaafid ku joogso, oo u dhex ahaanayo, waayo shaqadaa ugu wanaagsanaanaysa inaanu cidnaba colaad gashan. Ninka shirguddoonku inuu cidnaba colaad gashado maaha, manaanaa gashan jirin. Dad walaalaa noqonaysaan, xisbiga waa iskala tegaysaan, xataa deegaankaa iskala tegaysaan oo kii isku deegaanka haydeen waxay isaga dhowaanaysaan mid Saaxil ka soo baxay ama mid Laascaanood ka soo baxay. Waa human nature, waa saaxiibtinimada. Idinkuba sidaasaa u saaxiibtaan. Ninna dee ma yidhaahdo kanaan guri markay iskuullada wada gashaan sida u saaxiibtaan waa idinka arkay. Ninna xaafaddiisa kuma ekaado oo yidhaa anuu dee reer Axmed Dhagax baxan iyo waxaan ahay reer Gol Janno iyo ninna ma yidhaah. Raggu saasuu isu dhex galaa, wuu walaaloobaa. Tanna waa ta ugu wanaagsan oo lagu walaaloobo. Annagayna soo martay nin aanaan wanaag ku kala tegin oonan ixtiraam naga dhexaynin ma jirto. Raggii horan ku soo jiray iyo kuwan maantaba waana u dhexayn doonaa. Asalkaba waxaa jira la ninka guddoomiyihii waxa la yidhaha wuxuu leeyahay wax casting vote la yidhaha. Xataa hay'adahan madaniga ah, NGO-yada, marka board of directors markay fadhiyaan isagu ma codaynayo, waa casting vote baa la yidhaha. Waa ka lagu kala isagaa codkiisaa lagu kala badinaya, casting vote-ka ayaa lagu kala badinaya. Inta badanna dee lasmaba leekaado oo waynu filaynaa inaan la isleekaanayn. 41 iyo 41 noqon mayso mar raba. Waxaa laga yaabaa in ragga qaar xanuunsado, inuu raggu qaar maqan yahay. Tiradu had iyo jeer sidii la moodayey ma noqoto. Dadka jooga inay 80 ma noqdaan baa laga yaabaa, inay 97 noqdaan, inay 81 noqdaan baa laga yaabaa. Marka taasi waa if, waa worst case scenario. Taana casting vote baa la idhaha, ninka chairka fadhiya codkiisa. Berrito intaan xildhibaanada la dhaarin, fadhiga agaasimkiisa iyo awaamirtiisa ninka laga qaadanayaa waa guddoomiyaha iminka ee Baashi.
Baashaa fadhiisanaya. Ila waxaa la rabaa golihii in la hago, qaabka loo fadhiisanayo, qaabka loo duubayo, martida ka soo qaybgelaysa ninka xaqa ule inuu casuumaa waa Baashe. Ciddaan dee xeerku siinin madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahayn, dadka kale meesha imanaya ninka xaqa ule inuu casuumo waa Baashe, axsaabta ma aha. Markaa ninka hawsha hagayaa waa Baashe, isagaa hagaya, isagaa fadhiisinaya, isagaa xaadirinaya, isagaa sugaya tirada meesha joogta. Markuu intaa sugo, guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku soo dhowaynayaa, uu leeyahay hawshiisii dee isna kaga aadil. Taasoo dastuurkuna wuxuu tilmaamayaa inuu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo ayaa waxaa la ogaanayaa oo la sheegayaa oo dee magacyadii waataan idiin sheegay. Commission wuxuu soo dirayaa afarta magac ama saddexda magac siday isugu xigaan, hadday maalin isdheer yihiin, hadday laba isdheer yihiin, hadday saddex isdheer yihiin, sida loo kala weyn yahay. Marka waxaa lagu dhawaaqayaa ninka ugu da'da weyn leh. Ninka ugu da'da weyn hadduu noqdo nin musharaxa, goobtaasaa la odhanayaa isagu ma guddoomin karo. Waad ugu da'weyn tahay, laakiinse adigu mar haddaad musharax tahay ma guddoominaysid. Ninkii ku soo xigay ayaa markaa fadhiisanaya. Baashe hawshiisu halkaasay ku dhantay. Markuu ninkaa fadhiisiiyo, uu gacan qaado, ayuu manasadda ka soo degaya. Ninkaasi markaa isagaa hagiddii golaha la wareegaya, ciidanka meesha ku jira, shaqaalaha, martida joogta, cid walba isagay ka amar qaadanaysa. Shirku laba madax ma yeesho, waa in qofuun lagu ogaadaa. Isagaa markaa wuxuu ku dhawaaqayaa shagada musharaxa madaxweyne, musharaxa guddoomiyaha xisbi golaha yaa u sharaxan. Markuu xaqiijiyo ayaa codayntii bilaabmaysa. Hadday saddex noqdaan, hadday laba noqdaan, hadday afar noqdaan, iminka dee tiru baynu filaynaaye, dee nin kastaa xaq u leh oo halkaa jooga inuu soo sharaxo. Ninay ka xadidan tahay ma jirto. Ninkii garashadiisa ka helan isagoo sharaxo xaq buu leeyahay, ciduu diidaysaana ma jirto. Waayo musharaxu waa adaa isu soo sharaxaya. Xisbigu intuu warqad qoro ma odhanay hebel baa noo musharaxa. Xisbigu dabaduu ka soo shaqaysanaya. Gudaha marka la soo galo, qofku waa individual, waa shaksi, waa xildhibaan. Xildhibaanada kale wuxuu dheer yahay, ama xukuumaddu ha wadato ama isbahaysigu ha wato, waa xildhibaanuun. Marka isagoo xildhibaana oon xisbi ka socon ayuu saaxiibbadii odhanayaa: waxaan ahay musharax, waxaan idinka codsanayaa inay codaysaan. Ninkii ugu da'da weynaa ee xeerku siiyey markaa ee qabtay dalabkoodii inay musharaxiin yihiin ayaa iclaaminaya, isagoo weliba u eegaya siday u kala horreeyaan, alphabetic order, siday alphabetka u kala horreeyaan. Oo inta badan commissionku wuxuu keenaa isagoo af Soomaali ku qoran, af Ingiriis kuma soo qoro. Magacyada commission, liiska commissionku keenaya af Soomaali buu ku qoran yahay. Marka iyadoo af Soomaaligii la raacayo ayaa ninka ka horreeya, xarafka ugu horreeya leh ayaa loo codaynaya. Yaa ogol? Kii ku xigay ee isna musharaxnimadiisu dee sugnaatay ee codsadee farta taagay ayaa isna loo codaynaya. Marka waxaa la sheegayaa ninka ku guulaystay. Ninka ku guulaystay maxa la sheego, ninkii ugu da'da weynaa wuu soo degayaa. Markaa halkii waxaa fadhiisanaya xildhibaankii imika loo codeeya noqday guddoomiyihii u sugnaatay guddoomiyenimadu ee dee transparentka ahayd ee dee daahriya shamiska waxaasoo dadii joogeen. Isagaa markaa agaasimaya ku-xigeennada hawshooda, ya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Markuu ku dhawaaqo shir guddoonkii sidaasuu ku dhan yahay, golihiina wuu dhammaystiran yahay. Waa golo dhammaystiran oo shaqo geli kara. Dibudhigistaa timi, maalintaa la fadhiisto loo kala tegi maayo ilaa ha gabolku hadduu dhacayo. Ma jirto, looma kala kaco. Xeerku sidaasuu qoraya, sharci ahaan ma jirto, loo kala kici maayo ilaa habeennimada hadday qaadanayso waa la wadaya.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.